Assalaamu calaykum waraxmatullah. Isku soo noqda wanaagsan. Muuqaalkan waxaa hadli doonaa topic muhiim u ah qof kastoo ku jira fieldiga software development, oo ah inuu fahmo farqiga u dhexeeya framework iyo library. Waayahay, marka waa maxay library ama framework? Horta labadu waxay ka siman yihiin in loo diyaariyo ujeeddo ah reusability, oo ah code ama rules loo horey loo diyaariyey si ay uga faa'iidaystaan developerada kale. Marka waa maxay library? Library waa code dad developers ay hore u diyaariyeen si loogu isticmaalo specific task ay u fududeyso hadhow developerska kale. Marka ujeeddadu waxay tahay qofka in loo fududeeyey shaqo oo isaga gacantiisa ku qaban lahay oo badan in loo soo fududeeyey. Waa task common ah oo hore loo diyaariyey si dadka kale ay uga faa'iidaystaan. Aan tusaale caadi ku fiirino. Waxaa jira waxa loo yaqaano toolbox, waxaana ku jira tools badana ku jira. Waxaa kamid oo kale hammerka oo kale, screwdriver oo kale. Toolskaas meesha ka buuxa, qofka ama wax dhisaya wuxuu u isticmaalaa task gooniya, ama dibahoo kale ama minshaartoo kale. Ka hor haddaad tirahdo marka aniga ayaa waxaan gacantii ku samaynaya, dee waqti dheer bay kaa qaadan lahayd. Marka waxaa lagu diyaariyey tool haddii u baahato shaqadaas kaa saacidaya. Dhanka kale ku fiirina marka programmingka waxaa jira library loo yaqaano jQuery ama Lodash loo yaqaano. Waxay ku siinayaan functions hore loo diyaariyey, dad developer hore u diyaariyeen oo kuu fududeynaya hawsha kuu fududeynaya. jQuery oo kale waxay aad ula macaamishaa waxa loo yaqaano DOM elements hore loo diyaariyey. Haddaa tira waxaan isticmaalaa JavaScript pure iyo haddaa isticmaalaa tirahdid jQuery, waxaa fudud inaad isticmaashid jQuery, sababtoo ah shaqo badan aa qaba lehed ayaa lagu soo gaabiyey. Isna waa maxay marka framework? Framework horta waa rules la dejiyey iyo ama structure hore loo diyaariyey, lagu talagalay inay ka caawiyaan dadka developerska oo dhisanaya applicationadooda. Yani wuxuu ku siinayaa skeletonka guuduu ku siinayaa. Kabacdin maxaa samaynaysaa? In aad baahidaada ku xalisto. Markaas real examples la aadno. Waxaa meeshan diyaarsan guriyaa diyaarsan, guri is haystaan alwaaxdii. Marka adiga maxaa laga baahay? Inaad ka fikirto foundationkii, guriga dhamaystirkiisii, rijiyeyntii, wax in ka fikirta lagaaga baahan yahay. Wax kale ka fikirto lagaaga baahna. Marka saasoo kale frameworka saasuu lamid yahay. Skeleton lagu diyaariyo, waxaa lagu yidhi baahiya kan haddaa u baahanta kan isticmaal, kan haddaa u baahanta kan isticmaal. Program aan fiirina. Marka waxaa jira Django ama Angular oo kale, waa frameworkyo hore loo diyaariyey dadka ka caawinaya inay ku dhisaan applicationadooda. Yani waa structure ama tools badan oo laisku geeyey, kuwaasoo ku hagaya adiga wixii hore u diyaarsan. Macnaa adiga dooq ma lihid, halka yani aad dooq ka leedahay library-ga aad waxaa rabta u wacanayso markii aad u baahato keliya u wacanayso. Laakiin framework waxaad ku qasban tahay ruleskiisa inaad raacdo. Marka waxaan fiirinaynaa farqiga u dhexeeya labadooda. Waxaa lagu kala saaraa markii la joogo inversion controlka oo codekaada markii la controlayo meesha saana kale u baxsan yihiin. Markii la joogo library-ga la joogo, waxay dhahaan "You are in control", yacni adiga ayaa controlka haysta. Sababta wax kale ma ahan, code ayaa qoraysaa, waxaad u baahatay function. Example, waxaad form samaynaysaa, qof waxaa rabtaa inaad sign up, waxaa rabtaa inaad sign up oo raba inuu sameeyo qofkan email ka mid ah. Waxaa rabtaa qofkan emailka soo gelinaya email sax ah in la check gareeyo. Marka adiga haddaad tirahdid anaa check gareynaya Gmailka, Gmail sax inuu yahay, waa optionkaada, code badan qoraysaa. Laakiin ka war haddii laguu diyaariyo function keliya aad u baasayso Gmailkaada oo ku hubinaya inuu Gmail valid yahay, inuu invalid yahay, saasoo kale waaye. Marka u baahata keliya waaye. Halka framework controlku asaga uu dhankiisa yahay, asaga ayaa controlka haysta, adiga ayaa laga rabaa inaad ruleskiisa raacdo, isagaa kaa awood badan, horaa loo diyaariyey. Waxaa laga rabaa adiga waddo kasta aan mar waa lagu diyaariyey. Marka labadooda saasuu kala duwan yahay. Marka meeshan waxaan ku fiiri doonaa libraryada ugu caansan. Waxaa kamid ah React. Inkastoo React ay dhahaan waa framework, sababta waxa kale maahan, horta ujeedadii koowaad React waxay ahayd library, laakiin hadda dadka developers waxay dhahaan waa framework. Sababtoo dhan wax kale ma ahan, badanaa waxaa lala combine gareeyaa, lala isticmaalaa tools kale ama package kale, sida router oo kale aa la isticmaala oo routingka iyo waxyaalahaas kaa saacidaysa, iyo Redux oo kale oo ah state management. Waxaa dadka la isticmaalo waa React. Waxaa lagu xaliyaa complex applications lagu xaliyaa. Sababta marka keenaysa in qodka dhahaan waa framework. Sidoo kale waxaa kamid ah jQuery, waxaa kamid ah Lodash oo Lodash naftiisa waxaa ka buuxa millions of functions aa ka buuxa oo dadku isticmaalayaan. Waxaa kamid Redux oo kale oo loo isticmaalo state management oo kale. Halkan waxa waaye waxaan ku fiiri doonaa popular frameworkska. Waxaa kamid ah Rails, waxaa kamid ah Angular, waxaa kamid ah Django oo si loo isticmaalo oo iska leedahay Python iska leedahay oo loo isticmaalo waxyaalaha web applicationska qaab gaar ahaan server side-ka. Kamid Express oo kale oo adna loo isticmaalo server side-ka loo isticmaalo oo iska leedahay Node.js.
Sida muuqaalku ku ogyahay, waxaan kaa codsanayaa hadduu muuqaalkani wax uun a ka faa'iida ama wax uun uu kaa caawiyey inaad subscribe YouTube noo dhahaa Softcamber, pageka Facebook sidoo kale Softcamber aad noo follow garayso, like-ta naga ilaawin. Nabadey.